Indhaha muxaafid iyo mucaaradba waxay haatan ay hayaan waxaa ka soconaya magaalada Jowhar oo ah doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ku mateli doona maamulkaasi Hirshabeelle baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo noqonaya kii ugu dambeeyay ee qabta doorashada aqalka sare ayaa maraya haatan waddo aysan soo marnin afartii maamul ee kale, iyada oo la isdhihi karo waa maamulkii ugu doorashada adkaa ee sanadkan inta la arkay ee doorashada ay kasoo dhacaysay maamul goboleedyada. Magaalada Jowhar shalay waxaa lagu doortay saddex kursi oo ka mid ahayd aqalka sare, iyada oo la isla gaaray ilaa iyo wareegga saddexaad. Ila wareedyo ayaa inoo sheegay in xubnaha isbedeldoonka ah iyo garabka madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday haatan ay ku hardamayaan xubnaha laga soo doorta maamulada, waxaana la sheegayaa hadda inay midowda musharaxiintu ay ku horeeyaan sida ilawareedyadu ay inoo sheegeen. Wakhtiga loo asteeyey inay ku qabsoonto doorashada aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa guddiga doorashooyinka SIID waxay ku sheegeen inay noqon doonto muddo 3 cisho ah. Doorashada kursiga ugu horreeyey ee aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ku guuleystay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee kasoo baxa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu helay 55 cod, iyadoo Axmed Daaci wareeggii saddexaad uu kula tartamay oo isna helay 43 cod. Waxaa la sheegay oo kale inay codad laba gaaraya ay hallaabeen. Nuur Maxamed Geedi ayaa markii ugu horreysay waxauu ka mid noqday senatarada aqalka sare kadib markii uu ka guuleystay Maxamed Cusmaan Dhagajuun oo afartii sane ee lasoo dhaaftay ka mid ahaa senatarada aqalka sare. Senatar Nuur Canjeex ayaa helay 70 cod kadib markii uu xalay ay wada tartameen Maxamed Dhagajuun. Sidoo kale Fartuun Cabdulqaadir Karaama ayaa cod gacantaaga waxa ay uga soo baxday maamulkaasi kadib markii ay u tanaasushay Sacdiye Yarow oo la tartamaysay iyada. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu wanaagsaneed ee doorashooyinka dowlad goboleedyada aqalka sare, iyada oo maamulada kale lagu eedeeyey inay xubnihii tartamayay ay wateen malxiisyo, waxaana lagu tilmaamay mid boob iyo cadaalad darro ku dhacday. Maantay oo ah maalinta labaad ee doorashooyinka ayaa waxau qorshuhu ahaa in la doorto saddex kursi oo ka mid a aqalka sare, hase yeeshee xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in maanta hal kursi oo keliya ay dooran doonaan, inta kale ee harsanne maalmaha kale ee xiga la dooran doono. Xildhibaan Cumar Gaab oo ka mid a guddiga baarlamaaniga ee doorashooyinka aqalka sare ayaa sheegay in maanta oo keliya ay dhici doonto doorashada kursiga ay ku tartami doonaan Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Raage Xasan Xuute. Haddii maanta la doorto kursiga afraad ee aqalka sare ee ku matalaya maamulka Hirshabeelle baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 11aad, ayaa waxaa afarta kale harsan la filayaa inay dhacdo maalmaha soo socda, sida ay sheegeen xubnaha guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle. Waxaa isha lagu hayaa lagana dhur sugayaa natiijada ka soo baxda loolanka adag ee ka socda magaalada Jowhar, waxaana dhinacyada ay hoos ay ka calaamadeysanayaan kursiga kusoo kordha, taasi oo guuldarro ku ah dhanka kale ee loolanka uu kala dhexeeyo.